Madaxweynaha waxaa ugu baaqayaa inaad geesi tahay. Soomaali iskuma haysato, laakiin geesinimada taas keliya maaha. Geesinimada waxay ku jirtaa inaad laqi karta qabkaaga.
Waxaan gogol u fidinayaa siyaasiyiinta iyo hogaamiyayaasha bulshada.
Siyaasadda Soomaaliya waxay ku timid qori isu dhiib. Maanta halkaan aan joognay ku soo gaadhay. Qof keligii waxa ma qaban karayo.
Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ciid wanaagsan, kullun caam wa antum bikheer. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida joogtaan. Waxa aan ka hadlayo waa saddexda nin ee soo hadashay ee ugu horreeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ku xigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ee u dambeeyey Axmed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Nin baaqay oo ku baaqay, ammaan ku bilaabay warkiisa oo ku baaqay inuu gogol dhigo, madaxweynihii oo gogashii aqbalay, iyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo yidhi waan soo dhaweynaynaa, si deg dega uga jawaabay. Axmed weliba wuxuu raacshay dowladnimada Soomaaliya waa qori isku dhib. Kelmad cajiiba weeyaan. Gar aad naqeedo kugu naqsan baa jirtaa la yidhi. Waxaan doonayaa inaan intaas wax ka idhaahdo. Sida aan wada ogsoonnahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 3dii sano wuxuu waday dastuurka inuu wax ka bedelo, one man one vote inuu amba qabo. Kelmadihii laga qoray waxaa ka mid ahaa markii ay mucaaradku qayliyaan oo yidhahdaan waxa kan caddeey, bayaani, muuji madaxweyne, sidee ku suurtagelaysaa? Loo jooji maayo. Dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed haddaanu nahana, one man one vote-ka waanu soo dhaweynaynaa, waana ku taamaynaa, waana rajada ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed. Laakiin haddana mid ka darta oo dhibaato abuurta oo laysku dilo waxba soo kordhi mayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo joojin maayo iyo jooji madaxweynadaasu sidii ay u socotaba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aaday, waxaa soo kubaariyey dagaalo iyo mushkiladooyin soo kordhay. Dabcan sida aan ka wada dhegeysana dad Soomaaliyeed ana, waxaa noo xogtay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu Turkiga aaday, halkaas ballanqaadiyo iyo garabsiin iyo in dagaalka lala gelayo looga soo loo sheegay, sida wararku tilmaamaya. Madaxweynuhu markii uu halkaas jiray waxaa microfonka qabsaday hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu yidhi, si gobonimona uu hadlay, wuxuu garab istaag u muujiyey madaxweynaha iyo halgankii hawsha socotaa. Waxa uu yidhi: "Mudane madaxweyne, waxa aad samaysay, waxa aad ku dhaqaaqday waa geesinimo. Waxaad muujiday geesinimo lixaad leh oo nin kastahay uusan muujin karin. Adigoo qarax lagu dhigay airportka iyo inta u dhacayda madaxtooyada ayaa inta ka gudubtaad furimaha joogtay ood ku laalaabatay. Waa geesinimo. Laakiin geesinimada waxaa kaaga dhiman talada oo aad dhexda soo dhigto oo aad dadka kaa soo horjeeda leeyihiin maamul goboleedyo iyo siyaasiyiin intaba aad talada dadka kula soo laabato, si aad u hesho dad shacab ah iyo madax midaysan oo aragtidooda iyo doonistooda hadafkooda u mid yahay." Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taa isagoo ka jawaabayaa waxa uu yidhi: "Waxa aan ku baaqayaa ama aan dhigayaa gogol nabadeed oo siyaasadeed oo dalka lagu samata bixiyo oo iskugu yimaadaan garabyaha isdiidan," sida warka u dhigay. Kelmadda cajiib kale waxay tahay, waxaa si deg dega uga jawaabay madaxweynaha Jubbaland ee dhowr iyo tobanka sano meesha jooga ee aan hortiis madaxweyne jirin, ka gadaalna madaxweyne uusan soo bixin, sidaan wada ogsoonaa. Wuxuu yidhi sida tan horta.
Siyaasadda Soomaaliya waxay ku timid qori isu dhiib. Maanta halkaan aan joognay ku soo gaadhay. Qof keligii waxa ma qaban karayo.
Waa cajiib. Horta mid waa fiican tahay, waan soo dhaweyneynaa in uu Jubbaland madaxweynaheedu Axmed Maxamed Islaam soo dhaweeyey wadahadalka iyo wadaxaajoodka danta Soomaaliya. Kelmadda cajiibka oo laga diiwaan geliyey waxay tahay oo su-aal ka taagan tahay, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam wuxuu yidhi dalka Soomaaliya wuxuu ku soo socday qoro isku dhiib. Mudane madaxweyne, waxaan ku weydiinaynaa anigoo ku hadlaya shacabka Soomaaliyeed, qoro isku dhiibkaasi madaxtooyada iyo Muqdisho ka dhacay iyo federaalka xarunta dhexe? Looma baahna miyaa inuu Jubbaland ka dhaco qoro isku dhiibkaasi? Looma baahna miyaa ummadda kugu hareeraysan kursiga kula doonaysa inaad qoriga kursiga inaad u dhiibto qoriga kursiga? Looma baahna miyaa? Caqliyaddu inay shaqeydo oo maskaxdu ay soo jeedo Oo dadka Soomaaliyeed ay ku eegayaan oo waxa aa sheegayda kelmadaada siyaasiga ah iyo kelmadaada rasmiga ah ay falanqeyn karayaan oo kala garan karayaan. Mudan madaxweyne, maad ogeyn? Waxaan isleeyahay garaad naqay sida kuu naqsan baa jirta. War isku dhiibku waa inuu kaa suurta galaa. Puntland uu ka suurta galaa, Jubbaland waxuu ka suurta galaa, Koonfur Galbeeda laga filayaa, Hirshabeellaha Dhexe ee Hirshabeelle ka dhacaya oo ka dhacaa, Galmudug uu kasoo dhacay, haddana laga sugayaa. Adiga maxaa kuu diidan qor isku dhiibka? Shacabka Soomaaliyeed sidaas bay ka weydiinayaan. Si kastoo ay ahaataba, kelmaddii ahayd loo jooji mahayo waa la joojiyey. One man one vote-na rajaan ka qabnaa dalkeenna iyo dadkeenna oo isku duuban, siyaasi ilaa shacab ilaa madax sare intaba na rajaan ka qabnaa. Waanu soo dhaweyneynaa arrimaha caynkaana. Waxa aan rajaynaynaa guul iyo gacmo buuxa in laga gaaro arrinka caynkaana. Share gareeya, follow gareeya, meel gaarsiiya. Ciidul mubaarak.